La tuhumayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa qarax miino oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka booliska ka geystay waddada dheer ee xiriirsa degmada Dhadhaab iyo magaalada Tangaarisa subaxnimadii hore ee Talaadada maanta ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Xildhibaanka golaha hoose ee baarlamanka u matala waaxda Abaqayle, Mudane Haajir Maxamed Daahiye, dhiggiisa waaxda Nanigi, Mudane Cabdulaahi Ibraahim Brown, mudanaha waaxda Dhadhaab, Mudane Maxamed Faarax Abow, iyo wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Laba Siigaale, Mudane Maxamed Sheekha, ayaa dhammaantood si xoogan u cambaareeyey weerarkan ka dhacay inta u dhexaysa tuulooyinka Sareedo iyo Xagarbuul, waxaana tacsi ay u direen ehelada, asxaabta, saaxiibada iyo dhammaan laamaha amniga dalka.
Waxaan halkan u tacsiyeynaynaa anigoo ah Haajir Maxamed Daahiye, mudanaha laga soo doortay Abaqayla, iyo mudanayaasha kalete ee i garab taagan. Waxaan u tacsiyeyneynaa askartii saaka ku geeriyootay jidkan Dhadhaab oo ma aragtay loo dhigay qarax, qaraxaasoo dhowr askar ay ku geeriyootay. Waa geeri xanuun lah. Waxaan u tacsiyeyneynaa dowladda Kenya, waxaan u tacsiyeyneynaa eheladii ay ka geeriyoodeen, waxaan u tacsiyeyneynaa qaraabadoodii iyo saaxiibadood. Waxaana leenahay waa arrin in badan ma aragta dhacdo, waana ka xunnahay. Waxaana ka codsan lahayn dadweynaha degan meelahan ay qaraxyaha ka dhacaan in ay si deg deg ah mar walbaba ay usoo gaarsiiyaan war maaragtay ay askarta iyo dadka u xilsaaran ammaanka.
Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay Cabdulaahi Brown. Waxaan ahay mudanaha laga soo doortay waaxda Nanigi. Arrinta saaka ka dhacday jidkan Dhadhaab waa arrin aada u qaab daran, waa annagana kuma faraxsanin. Waxaan halkan iskugu imaanay maanta in aan oga tacsiyeyno reerihii dadkii geeriyooday. Dadweynaha waxaan leenahay waddankan idinkaa iskale, iskuullada wax la barhayo idinkaa iskale, isbitaallada laga daaweynayo idinkaa iskale. Hadday arrimahan qaraxa iyo waxyaalahan ay sidan ku socdaanna, isbitaaladii, waxbarashadii, caafimaadkii, wixii oo dhan wuu xirmaya. Marka waxaan leenahay dadweynaha, dhulka idinkaa iskale, dhulka inaad difaacdaan, wixii aad aragtaan oo maaragtay si u socdo inaad soo sheegtaan, maaragtay, oo dadka aad la shaqaysaan oo dowladdana aad la shaqaysaan waa muhiim. Nin walba gurigiisa isagaa difaacdaa. Marka dadweynaha isa soo bixiya wixii aad u malaysaan in uu shaki keenhayo, idan garanaynin ama information oo idiin soo gaaro. Waxaa la doonayaa waqti degdeg ah inaad maaragtay dowladdii iyo madaxdii iyo mudanayaashii lasoo doortay aad ogeysiisaan, sifa arrintaa ayada hortag loogu sameeyo.
Arrin aad naxdin u leh baan ka war helnay in meesha miino la geliyay, qarax, niman ciidan ahna lagu laayay. Arrintaa aad baan maaragtay oga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiintii ereyga laga soo doortay. In muddana meesha waan ka raysanay dhibkii waddada, dhibka ma jirin in muddo ah. Haddana waxaa moodaa inuu dib u bilaaban hayo. Arrintaasaan aad maaragtay oga xunnahay, aan sheegayna inaan aad oga xunnahay. Maxaana la hadlaynaa dadka deegaanka inay mar walba ka war hayaan dhulka, maxaa yeelay dhib markuu dhaco dadka u horay uu saameyn hayo waa dadka halkaa degan. Marka arrintaas waxaan rabnaa in maaragtay laga fiijignaado, laga war hayo wararka la isgudbiyo, maxaa yeelay qofka asaga socdo oo dhibkaa geysanhayo cirka kamuu imaanin, meel unuu soo maray. Wax walba howl uu gelahayo, markuu howlgelahayo kolleyba meel kolba meel magaalo magaalo buu usii gudbayay. Marka in laiska warhayo wararkan ama fiican lasoo gudbiyo, qeybaha amniga loo soo gudbiyo, sifa looga hortago, hortag loo sameeyo. Madaxweynaha Ruto ayaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay dhacdooyin badan baa soo noqon hayaan, meelo badan baa howlo ka dhacahayaan. Xaaladda amni maaragtay hadda maalimahan dambe waa si yar hallaab haysaa, in howlgal weyn la sameeyo. Inta badan Faafi iyo dhinaca Ijaara baa hadda waxyaala ka dhadhacayeen. Dhadhaabne haddana waxaad moodaa inay saameyntii ay soo ful hayso Garissa County. Howlgal weyn in la sameeyo oo iskaashanhayaan dadka deegaankii iyo dowladda iskaashanhayaan in la sameeyo.
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dalka inay dhisto waddooyinka gobolka ee raafka ah si looga baaqsado qaraxyada miino oo ay ku dhammaanayaan ciidanka amniga dalka.
Waxaa maaragtay dareenka ah in jidkan oo caro ah in uu u fududeyn hayo inay qaraxyada la geliyo. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn sida ugu dhaqsaha badan inay jidka laami looga dhigo. Jidadka hadday laami yihiin qaraxyada lama gelin karo. Maaragtay waxaa la yiraahdo response-kana wuxuu noqonayaa maaragtay inuu si deg deg ah loogu gargaaro. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda 160-ka kilomitar maaragtay Dhadhaab iyo ilaa Libooy iyo isku xireyso inay laami laga dhigo sida ugu dhaqsaha badan ayaan ka codsan lahayn.
Arrimahana aad bay noogu soo noqdeen, arrimo aad noo rafaadiyeen weeyaan. Barbarahan Dhadhaab aadhayo ilaa Libooy waa 160 kilometer. Barbaraha aadhayo ilaa Huluuqo sidii oo kale 160 hata ma gaarahayo. Dowladda marka waxaan u diraynaa baaq oon leenahay, number one, barbarooyinkaas ayaga in waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaaha, tarmac la saaro oo laami la saaro. Sababtay tahay waxay adkayni dhulkii la qodi lahay oo wax la gelin lahay.
Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidanka amniga ay wadaan howlgallo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab oo labadii bil ee lasoo dhaafay qaraxyo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka amniga, dad rayid ah iyo injineero dhismo ka waday waddada tareenka ah ee hadda dhismaheeda ka socda degmooyinka Faafi iyo Ijaara.